Dilaalkii u weynaa, dilaalkii u weynaa yaa oo ka soo degay Hargeysa oo ay isugu yimaadeen waxa laalay wixii dilaaliintaha. Markii horeba waxaa la isku hayay dhiiggaa la kala raxaan shubanaya imaatada. Markaa waxaa la yidhi war waadna ceebaysaye, waxayna iska walaaqane, iska kaala. Wixii meesha maraya idinka arkayay dhaqan bay ku sheegayaan, bal dayaagin dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadayadii iyo saxaaqayagii lumay baan saaka idiin caddaynaya. Ma kuulo qoorta laysu geliyaynu dhaqan u lahayn mise harubyo caana ah iyo dhiilo marka dhaqan meel marayo? Horta waxaan haysa waxaa weeye, waxaan se u sheegayaa, wuxuu yidhi nin hadduu seexdo uu soo tooso, intuu seexdo uu soo tooso, waa hebel undi. Qof hadduu seexdo oo soo tooso waa hebel. Waxaana la yidhi nimankaa dee aanu deriska nahay ee Hartiga iyo adigoo Absamaha iyo Isaaq waa kuwa isdacdacaydeeya. Marka nimankan Absamaha waxay yidhaahdeen, bal adayaga idoorku ninku ariga kala quusto, ariga yuu geela u diraa. Ariga yaryar ee sabada daaqaya guriga agtiisa kii lagala quustay yaa kii weynaa ee ayda qabanayay loo diraa. Waa cayn baxaysa soo maa iyo waddadii ha raqlayso. Miyaanay idinkoo arkaya toos u marin ma inaan waxba cidila lahayn meesha wixii marayay Isaaq mooye cid kale meed arkaysa laan iyo calamo lala warwareegayo iyo wixii iyo kudaafadii iyo qurunkoodii iyo Jaamac Muuse Jaamac oo halkan isna hayadihiisista halkaasaa la isugu wada yimi. Balse aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaan tabuur. Waxaan halkan markaa ka leeyahay, yacni ninkii ay kala quusteen ariga ayay geela u dirayaan. Ninkaa Ceel Afweyn uurada ka dhigay uuro, hadda waa uuro ee ninkii aad arkaysee Koran Dhaqal ka ashahaatay maalin unbuu kaga ashahaadiyey. Maalintuu yidhi maadeerayaal maxaan qaboojiyaa? Telefoon baa lagu hagayaa, ya telefoon baa lagu hagayaa, ma garanaysa? Horta waa taa, ceebihiisina waa soo fadhmayaan, way hadday bilaabmayaan, hadda ayay ii bilaabmayaan dilaalka oo isaga cidaan ahaynba wallahi baanan gaar uga haynay, cidaan isaga ahayn tallaabadu qaadaba halkaasaan idin soo sheegayo iyo wixii lagu macnaynayo. Waayo waxaa inoo caddeeyey Sacgabile, ninkii inooga soo warrami jiray dee xaafaddii xaafadda Korandhaqle ee ku hadli jiray afkooda ayaa inoo sheegaya oo inoo daliilin doonaa, inoo saari doonaa insha Allah bidmillaahi karim, iyo waxa uu isagu yidhi sida isugu keen qodbanaan aynu fahanno. Taasi waa taa oo waa dilaalkii iyo malaaliintii dee oo isugu timi meesha ee reer Sheekh Isxaaq baabi'iyey aan meel lagu wadin. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye inankii yaraa Maxamed Abiib koomu ku jiraa, way garaaceen. Run baan idiin sheegaya, waa la garaacay, garaaco koomu ku jiraa, ogaada. Kuwii u soo baxayna ee uu ka soo baxay ee uu ka soo la soo doortayna Koran Dhaqlay u sacabaynayeen, taana ogaada. Ninkiina Madheera kooma, cid allaale cid loo sii daynayaa lama jirto. Kooma ku jira, waay si xun bay u garaaceen. Markay biyogelintii dhammaysteen iyo garaacista ku xejiyeen. Waayo dee nin yar, inan yar buu ahaayo yara ad adag. Taana ha la ogaado, taana ha la ogaado. Iyagay u taallaa Samaroon intay leeyihiin ba Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo Makaahilweyne iyo baa laydin yidhaha. Saasunba idinka Samaroon unbaa laydin yaqaan, sidaasaana wadku idinku soo gelaya. Waa yahay.
Taasina waa taa. Midda kale, mid ilmo Abubilisaa ayaa hadlay oo dhowr bilood ka hore ay xinif haysteen, isku haysteen qabandi barakacayaala oo dad Orome a watay oo yidhi dadkaygan waxoodii lama siin, oo leh gaadhi SSC qofkii soo qabta doonaya nin erey yidhi inuu uga jawaabo. Horta dhibaatada annagana haysataa waa taa. Ninkaana nimanka Garxajis baa sameeyey. Garxajis cid ay sameeyeen oo karaamo iyo sharaf yeelataan waaye. Ninba ninku ka xun yahay ayaa intuu yimaaday wax ka dhigaan, dabeet hadhowna annagii iyo iyagiibu dib ugu soo noqdaa. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Korandhaqlaa yimi, Korandhaqle ayaa yimi. Nin doorasho qabanaya maaha, ogaada horta. Nin doorasho Korandhaqle inta idiin qabto aa ku kala dareertaan ha sugina. Maxaa si aa sugtaan? Beel waliba inay ciidan maleeshiyaada samaysato degaankeeda. Ta kale qura ee aa ku kala badbaadaysaan reer Shixisaaqo wata. Ta maanta aa ku kala badbaadaysaan waa idinkoo samaysta beel waliba ciidan degaan ay iyadu leedahay. Haddii kale beentaasaa laydin isticmaalaya, beentaas yaa laydin isticmaalaya oo nimanka halkaa iminka isugu yima dhigi cabinta yaa idin wada isticmaalaya. Waa ina Waran Caddee dilaalkii siyaasadda, waa hebeley, waa hebeley, baldarsada mucaarad iyo muxaafid cid ka maqan meed aragta. Waa dhiiggeennay baa loo tashanaya masaakiinay. Masaa kuula iyo qardhaasa ay qoorta isu gelgelinaya. Yaa ma garanaysaa? Ma habaarqabaanahay markaan hadalla weydiiye buu waa yahay. Taasina waa taas ilmaadeeraya. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkii masaajidka ku xaaray ee Xamar isna dee aad arkaysa iyo reerkiisu waxay ku hadlayeen meesha Soomaali laga baabiyeyna waa halkaa. Waxaynu uga tagna nimankaa Hawiye, waxaynu uga tagna dowlad macalmiiskii macalqalinkii saa isu dul saaran yahay, wasaarad kasta ilaacadihii shaqaynaya, tifiyadii shaqaynaya, dowladdii sidaa u cararayso oo xafiis kastaa warqaddii qalinkii saa u saaran tahay. 3 bilood baa waxay ka dhigeen gelgelin. Ummaddii Soomaaliyeed markay ka saareen ayay iyaga yidhaahdeen Habargidir iyo Abgaal baynu soconayna ilaa musqulahan aynu ku fadhiisanay dee lagamay garanayni. Meshaa iyo waxay ka yimaadeen muxuu ahaa, Galmudug iyo dhul bay ka yimaadeen. Musqulihii la falaashgaraynayey ayay dahab cadcad mudan oo fujisteen. Horta dadka aad leedihiin waxbay maamulayaan waa dadka noocaas. Dadka aad leedihiin waxbay maamulayaan waa dadkaale raxan weyn baanu ku laynaynaa haddii baarlamaankoodan guryahan ugu daadanayna. Soomaalina way ka hadlayaan. Bal kuwani dowladba ma haystaane oo waynu aragnaaye. Bal dowladdii Soomaaliyeed halkay fadhiday, kuwii dowladda Soomaaliyeed loo dhiibay markay sidaa u hadlaan, Soomaalida aynu doonaynaa xaggay inooga imanaysaa talo? Macirkay inooga soo daadanaysaa se roob ile ma hayne? Ma waxaad leedahay qurunta dhan bay isqaban kari weyday? U malayn maayo anigu. Masaajid ku xaarina dastuuruu sameeye daaye, dastuur isagu leeyahay buu samaystay intuu Soomaali dooni lahaa ee maamul goboleedadan uu isu keeni lahaa, odhan lahaa war federaal yoogan aynu ku shaqaynaynaa, muu samayn. Wixii isagu dantiisa ahayd ee uu doonaya inuu meesha ku fadhiyo ayuu samaystay. Taasina waa taa. Midda kale, markay soo dhowaato wakhtigiisu diliinkii baa bilaabmaya. Ila meeshiina Sanbaloolshe u dhiibta aynu garanayne. Ninkii sarkaalka sare ee Itoobiyaanka ahaa ayaa meesha fadhiya, sirdoonka nisa haysta. Waxaa bilaabmaya diliinkii wasiirada baarlamaanka, Ninba waa u calaamadsan iminka ragga la laynaya. Ogaada, nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo laba ninoo baarlamaanoo meel ku shaayaa uuro. Anigu hadhow ma maqli doono. Ninkan masaajidada xaarka la galaa wuxuu wadaa marka ay soo dhowdahay meyd badan in Muqdisho laga guro, waana laga guraya. Ogaada, ummadda Soomaaliyeed dhibta ku dhacaysa may dhibbaa imikaba idin timi. Wiigii dhowata miyaanu hoobiye la dhacayn isagu oo meel allaale meel laydinkaga soo ridaa idin garan waaye? Isaguna diyaarado iyo wadahadalla iyo waxbuu ku jira. Ninka ridayaana waa isaga. Caqliga fuud laydinka shid. Qabyaaladdu halkaa ha idin geyso, qabyaaladdu halkaa ha idin geyso. Waayahay, markaa waxaan leenahay horta aan u sheegayaa, dilkiibaa bilaabmaya. Waxaa la dilayaa ninba ninku ka qaalisan yahay ee ka hadhay. Taasina waa taa. Midda kale waxaan haddaba idiin sharaxayaa maanta, intaasina waa ninkii masaajidka ku xaaray. Waxaan idiin sharaxayaa Koran Dhakle iyo gruubkiisani formulada ay dhigteen ee ummadda laga qarinayaan haddaba basaaka idiin sheegaya. Muxuu yidhi Cabdi Haaruun, naxariistii janna Allaha ka waraabiye? Hadda aniga andaliish waxa dhacay waxaad og tihiin markii la yidhi war naga baxa, ila dadku inay ka baxaan bay ahayd Soole iyo Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Buurta Sayidka iyo Tukaraq iyo eriyadan inay iskaga tagaan bay ahayd. Formula buu ninkan u socday. Ile waa inaad maxaabiistaada soo waraysataa. Hadda annaga wuxuu yidhi ninkii irbadda xada rag iskuraye inaan daayay mood. Waayahay, ninkani wuxuu sameeyey haddaba iyadaan ciidan laga layn oo waxba laga layn uunbaa waxaa la dilaa nin kasta oo sarkaala uu is odhanayo hadhow kacdoon iyo waxbuu kugu qaadayaa oo ciidamuu kugu soo hogaamin doonaa. Balaq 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 balaq, kornayl, mujir, wababa, kabtan, balaq, saraakiishiibuu wada cunay. Ma garanaysaa inaa xasuusataan iyo in kale mooyi sida Faysal Cabdi Bootan ku badbaaday baan idiin sheegaya. Waad aragteen weligii intuu dagaalka ku jiray wax maryo heeriyaahoo kuwa masaasiinta ayuu huwanaayo. Adinka arkay, lama arag darajadiis, lama arkay. Ma filinkuu la dhigayey? Miyay wada matelayeen? Maxay ahaayeen? Nin dambe oo ku qabsanaya isaga iyo Baasta Dhanaane iyo Kacali Barre la yidhaahdo iyo Qurul iyo Qashaabiir ma jiro. Waa loogu talagalay. Markaa waxa laalay muraadkay doonayaan. Sababta aanay uga hadlayna waa sababta waa wax shaxay dhigteen. Nin caqli leh inaanu meesha u sii joogin. Waa sida SNM ku baabiyeen inta ku laayeen. Iminka inantiisa waxa qaba ina Gamca Dheere, nin haliyeyaha, isagaa dilay. Ka warrama si aanu u dabagelin oo aanu u fahmin inantiisii iga qabo. Korandhaqle, Korandhaqle, inta nin ee uu sumeeyey, ninkii diyaaradda afduubi jiray ma garanaysaa? Muuse Care isagaa cunay Alhargeysiya. Mujrimka ahin hadalkiisa dee, mujrimka ahin Hurre Hurre Udrucmin Musa Hurre oo qaaliya Hurre doonantiisii dircina Saleebaan ayuu ku cunay diinle. Assassination waxaan ahayn ma yaqaanin. Ninka Islaamku ka hor imanaya waynay dileen. 94 ba intii hadhayna dhammaystireen, intii kalena waxaynan raaciyada noo noqda ee dee fahmayey. Midhmidhkii ka sarfayfayna waa iska aamuseen. Faarax Ifisa isagu iska aamuso, Kii Dahabshiil baa gidaar meel uu leeyahay oo gidaara ay isku qolan yihiin oo sambuuro gidaar ayuu yihi waardiye ka noqo. Halkaasoo ciyaalkiisa iyo waxiisa ku masaarifsada. Doolaa la wadiga arkay dambiyada loo samaynayay de. Cid kale oo intay soo taagto tiraado mujrim iyo korono waxaas caynka iyo caynkaas ayaan ma jirto. Waa xagga iyaga. Garxajisna hadalkiisaba daa. Finish uu ku daayay. Abar wal hadalkeeda daa way ku daysa. Waayahay, SNMtana iyagaa ku shaqaysta. Iyagiyo Sahre Halga ayaa ku shaqaysta. SNMtay ka hadlaya. Axmed Mirana 13 jeer assassination buu ka baxsada. Toddoba Garxajis baa lahaa. Weliba Habar Yunis baa lahayd. Toddoba. 13-ka. Saddexna Habar Jeclaa lahayd. Saddexna Habar Awal. Saasuu uga badbaad. Waaye haddaba waxaanay ka hadlayaan anigu ma garanayo. Anigu waxaanay ka hadlayaan ma garanayo. Doorasho idiin soo socotaana ma jiro. Nimankii Garxajisee aan islahaa caqli bay leeyihiinoo waa hijiinkii na back up meeshay ka heli lahaayeen yaa lagu dhufta. Hadda maxaabiista waa laydin daa. Ya nin la ciilay unbaa la waraystaa. Waa yahay. Bal haddaba waxaynu dhegaysanaynaa oo aad ila dhegaysataan waryihii inooga soo warrami jiray Indhadeeq ama Sokorandhakle. Indhadeeq inooga soo warrami jiray ama Korandhakle ayaynu dhegaysanaynaa. Arkumeedii waryaheennii oo ah Sacgabiile. Oo ah Sacgabiiley, Sacgabiiley, Sacgabiiley oo ah waryaheennii sida wanaagsan inooga soo warrami jiray Sacgabiiley.
Maalmahan waxaa saxaafadda ku jiray saamaxaad ama soo dhoweyn loo samaynayo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaan leenahay arrintaas way daahday.
Intaynaan u gudagelin ka hor, muxuu lahaa markuu ka jawaabayay caydii garaadka? Yidhi annagu maba nihinoo galbeed baanu joognaayo, taa bari baa laga yaqaan. Odhan mayna so garaadka waa ninkan kursigiisa isku ruuxaya, waa caynkan, waa caynkan. Eeg, waxaan idiin sheegayaa dhaqan iyo dadnimo iyo inaanu inay 37 carab leeyihiin oo aanay ismaqlayn oo odhanaya wareedhe shalay awal maxaan idhi, doraad maxaan idhi, tii ka horreysay maxaan, isma maqlayaan. Waa korankaa weeye. Muxuu yidhi? TikToka ka ooyaya, TikToka wiinayre halkan jooga, TikToka maxaa abiyashi labadaa malax baa ka daaysa. Alla malax kugu sallid.
Arrintaas way daahday. Waxaana ku bogaadinayaa dadweynaha reer Gabiley oo maalin dhaweyd madaxweynaha ka codsaday in la cafiyo Boqor Buurmadow. Waxaana reer Gabiley godka siyaasaddana waad barateen, maantana waddanka idinkaa mas-uulka ah. Reer Sax Isxaaq maalinba reerbaa ayaa miyir qaba oo talada dalka haya. Maanta reer Gabiley baa haya reer Shax Isxaaq oo dhan taladoodii.
Bal hadda eege ilmaada reer si noocaaye oran baa doonaya inuu yidhahdo taladaadaan leh. Aboo aboo, oromkii ku dhalay iyo aabbahaaba was foq sabax nacdali ku kortay inantiisii biyogelinta Amxaar baa kuwada afar carruur ay u leedahay. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo dayuusa baat.
Balyeynayaa in aad garateen soo dhoweynta Boqor Cismaan Buurmadow oo ah madfac weyn oo aan wakhtigan laga maarmayn. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waa nin yaqaana afka reer bariga, waa nin yaqaana afka Daaroodka, waa nin yaqaana afka Soomaalida. Waxaana leeyahay wakhti loo baahan yahay oo adag oo dalku xorayn u baahan yahay, taariikh baal dahaba ka gashana uu geli doono ayaa la cafiyey. Inkastoo madaxweynaha weli dikreeto toosay uga soo bixin, haddana waxaan ayidayaa ama ta'kiidayaa Soo jeedintii gobolka Gabiley madax dhaqameedkiisa uu ka hadlay in Madaxweyne Biixi uu saamaxo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan arkaya istiikaro ku yaala magaalada Hargeysa oo laleeyahay Boqor Cismaan kusoo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow, maanta maalin laaga baahi badan yahay ma jiro. Dalka dagaal adag baa ka socda oo la marayo qofka soo qabta qof Habar Jeclaa waxaa siinanaa $25,000.
Marta dhegaysta.
Iyagoon hayn oo aan ku cashayn habeenkii Laascaanood oo aan dabadeen qureecan oo gaajo bakteeya ayaa waxay ku faanayaan qofka soo qabtay gaari SSB ama baabuurta beesha Habar Jecla ah waxaanu siinanaa $25,000.
Dhegaysta.
Horta ma hayaan, haba siiyaane. Marka xaalad adagoo dalku halkaasi uu marayo oo uu taagan yahay ayaad ku soo beegantay. Kolka horeba qori laga maarmayo maad ahayn.
Marta.
Maantana wixii dhacay ee lagaaga soo horjeeday way dhaceen, wixii kaftanahe ina dhex marayna wuu dhammaaday. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan gacanta isqabsanno oo cadowgeenna aynu meel ka wada aragno, kana difaacanno dalka. Looma jeedo Habar Jeclo, looma jeedo Habar Awal, Habar Yoonisna looma jeedo. Ninka maanta taa garan waayaana habeen muu jirin. Waxaad moodaa in beelaha qaar aanay garanaynin hadalka cadowga, fartiisa aanay fahmayn oo ay u haystaan in beel loo socdo. Looma socdee qarankan in jilbaha la isugu dhufta ayaa la doonaya. Beritana adiga futada lagaaga guro caw. Marka waxaan leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow waa nin dagaalka maanta inala geli kara, waa nin muxuu ahaaye yaqaana afka reerbariga, waa nin yaqaana afka muxuu ahaaye nimankaa dagaalamaya ee tuugta. Waxaa nasiib daraa in hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow cadowgu waddo kala soo mariya, laakiin wax alla wuxuu ku qaadaya ma jirtee. Hadduu Garaad Cabdiqani hayo jawaab uu Buurmadow siinayo, ha ka jawaabo de halkii ay taagnayd, laakiin meelo kale isku qaadkeedu waa wax sii xaqiijinaya uun arrinta Boqor Cismaan Buurmadow. Marka waxaan leeyahay Buurmadow, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Maalin lagaaga baahi badan yahay ma jirto. Dagaal adag baa inagu socda maanta. Dalkeenna iyo dadkeennu badbaaday u baahan yihiin. Waxaynu inagu hadhow isku qabsanayna kala jiidanayno ha inoo taallo, laakiin maanta dalkeennu badbaada u baahan yahay, ummaddeennina badbaaday u baahan tahay. Wax maanta lagaaga baahi badan yahayna ma jirto. Intaad timaado inaad sidaa u eegto siyaasadda dalka, haddii tan aan wadne ee madaxweynaha iyo tan dalka lagu difaacaya ay run noqotona, dee aad nala gasho. Haddaan been sheegaynana, dee oday reer Shaxisaaqaatee aad nala qabato oo ummadda aad naga qabato. Saa daraaddeed waxaan ku celcelinayaa oon leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow, maalin lagaaga baahi badanya ma jirto. Wixii hore daadku ha qaado, wixii daantaana dabayle ha qaado. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, adigoo tixgelinaya codsigii reer Gabiley, adigoo tixgelinaya xaaladda dagaale dalku ku jiro, adigoo tixgelinaya qorigaa Boqor Cismaan Buurmadow inaynaan ka maarmi karayn, waxaan leeyahay hore u qaad, muxuu ahaaye, cafiskana hore u sii. Buurmadowna waxaan leeyahay hore ka gal dagaalka. Wax kaloo kuu yaal maanta ma jiro. Muxuu aha, xisbiya is haystaana ma jiro, ola socdaana ma jiro. Dagaal baa inagu socdaa. Dagaalkaasi waa ku aad afkiisa taqaan. Dadkaaga isku luga duwo. Dadka maanta madax furashada madaxa loo dhigayo laleeyahay 50,000 iyo 40,000 maadsiinan aad lahayo aan lahayn, dhinaca ka gal, dadkaaga badbaadso. Markaasibaa kaftankeennu furan yahay, markaasibaa wax iska celinteenna iyo ay furan tahay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha Somaliland, tixgeli baaqi madax dhaqameedka gobolka Gabiley, soona daa, soona saamax Boqor Cismaan Buurmadow. Buurmadow waxaan arkaya isagoo oo leh dalka dembi kamaan gelin. Taasi maanta kuuma taallo. Maanta waxa kuu yaala difaaca dalka, inaad dhinac ka gasho, inaad wixii sharciya iska codsato, inaad muxuu ahaa dadkaagii badbaadiso. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa kuu baahannahay. Horena qaru cadow maxaa ahayd qori nooga maqnaabaad ahayd. Qorigaa weyn ee Boqor Cismaan Buurmadow waa biitan, meeshuu ku dhacana Dambasku ka dhigaya. Maalintiiba hadal ugu dambaysay ninkii iswaalwaalayay gala dagaalka, maalintuu xabadda bamkaa ku riday ayaa ugu dambaysay.
Adeeg.
Wuu garanayay Buurmadow, waa nin afka reebariga yaqaan, waa nin dhaqankooda yaqaan, waa nin dadka yaqaan. Waxaan leeyahay taangiguu ka toogtay, run baanu ka sheegayay. Waxaan leeyahay iska dhaaf wixii dhexdeennaa, iska dhaaf wixii kaftan ahaa. Maanta waxa inoo taal inaan dalkeenna badbaadino. Maanta waxa inoo taal inaad dagaalka nala gasho, xagga hore ka gasho, anigoo huba in wax badan aad u tari doonto dalka iyo dadka, maadaama maanta dadkeenna badbaado u baahan yahay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, tixgeli codsigii beesha reer Gebile oo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waan ku soo dhaweynaynaa dalka. Boqor, ku soo dhawow dalka, waa dalkaagii. Dagaal baa inoo yaal, waa isugu imananaa Hargeysa, waana wada joognaa. Wixii dee kolkii aad dalka ka soo horjeeday lagu odhanayeyna waa kaa saamaxnay, hadda annaga lafteedaa ku saamaxnay. Saa daraaddeed inagoo iswada saamaxanaa, gacantaas qabsananaa ayaan gelaynaa dagaalka. Gala dagaalkaan leenahay. Hadduu gala dagaalka ceeb ahaa, maantaan gala dagaalka leenahay. Markaa Buurmadow waxaan leeyahay gala dagaalka dhe, qoriga qaado, dadkaaga badbaadi. Dagaal baa inoo yaal, madaxeennaa la duldhigayaa. 25,000 waa lainagu ciyaarayaa. Niman aan wax alla waxay yihiin aanay jirin oo gaaja ku dhex jilaysa Laascaanood baa yidhi gaariga SSB cidda soo qabata 25,000 baan siinana. Halkaasuu xaal maraya, hadal inooma yaal. Marka waxaan leeyahay Buurmadow, waa ku sugana, ku saalaynay, wabad naga raagtay, hore usoo orod Buurmadow. Wabilahi tawfiiq Cabdilaahi.
Ma waartaan eeg horta waxa meesha jooga waa waxa afkan uu ku hadlaya waa koodii. Ninkanina waa dilaal, ninkanina waa dilaal. Maxaa halkaa idinka bineexay? Cidda lala hadlayaana waa iyo tolo. Markaa meeshan uu ka hadlayaana waa meeshii soo asqaysiisay nimankii soo garaacay ee raggoodiina haysta, hubkoodiina haysta. Maxaa la yidhi? Dawacadii ku booday geedka walba wacaynkaa saaran yar, intay booday bay ta tiri uf ayay ka dhigantay. Nimankan aad leedahay gaajay u baktayna waxni waa nimankii bilaanigiska kaaga dhigay, bilaanigis ee googaradda iyo diraca ku xidhe aad bidixda ka laafyootay. Horta saa gabiil.